Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 8 bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: saacada ka hor maxaa ka dhacay hawada Israa'iil kadib markii diyaarad rakaab oo ka duushay eeraboorka Ben Gurion ay ku soo laabatay eeraboorka, iyadoo dhinacyada ay ka socdaan diyaaradaha dagaalka ugu khatarsan Israa'iil? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil oo dhanka kale doonaysa inay haddii xataa Trump uu diido inuu weeraro Iiraan, inay isku dayeyso keligeed inay weerarto Iiraan. Taasi ma suuragala? Qodobo cusub oo Israa'iil ku xirtay heshiis lala galo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna wada qorshayaal ku saabsan sidii Yurub ay markaa u taageeri lahayd qorshaha Israa'iil ee ka dhanka ah sawaariikhda Iiraan. Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo war cusub caawa soo saartay. Inta aan ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijkeenii koowaad ee ka horreeyey midkan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii aanu wax heshiisa u dhex mari lahayn Maraykanka iyo Iiraan. Haddii la heshiinayana ay soo gudbisay afar qodob oo ay leedahay afartaa qodob oo aan laga heshiin wax wada hadal ayaan lala gelin Iiraan. Haddaba qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay qorshaha ugu weyn ee Netanyahu oo ugu safri doono Maraykanka, isagoo Arbacada kula ballansan Aqalka Cad ee magaalada Washington madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay ku dadaalaysaa inay mamnuucdo wax heshiisa inay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan, waxayna ku hanjabtay haddii heshiis noocaasa uu dhaco inay ku dhaqaaqi doonto howlo militari keligeed iyadoon Maraykanka raacin. Haddaba warbixinada dhanka kale waxay sheegayaan maxay doonaysaa Israa'iil in heshiisyada lagu saleeyo. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay afar qodob Israa'iil qoratay oo ah qodobada uu Netanyahu la tegi doono Washington. Midda ugu horreysa, in gebi ahaanba meesha laga saaro hanaanka barnaamijka nukliyerka Iiraan, hadduu yahay mid nabadgeliyo iyo mid hub isku beddelaya intaba. Midda labaad waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyo soo saarista lagana takhaluso gantaalaha hadda ay haysato Iiraan. Midda saddexaad waxaa la sheegay in Iiraan ay joojiso dhammaan taageerada ay siiso muqaawamada gobolka. Iyo mid afaraad oo ay ku soo dartay oo ay leedahay Iiraan waa inay ogolaataa dhammaan arrimahaasi inay meesha ka saartay in la sameeyo kormeer joogto ah oo hay-adda wakaaladda nucleerka u qaabilsan caalamka ay mar walba kormeer ku samayso, Iiraanna aysan diidin. Ka warrama sheekadaas, waaba sheeko waali ahayd nimankan iska dhaadhicinayaan. Hubkaaga dhig, weliba markaa hubka dhigtid kormeeraa lagugu sameynaa, waa lagu fatashaa mar walba, guddiyaa imaanayo, sawaariikhdii halkan ma yaalaan, halkan waa ka soo maaha, nuclearkii ah waa lagu dhahaa waayto. Afartaa qodobka koowaad waa in nuclear dhan meesha laga saaraa, nabadgelye ha ahaado ama mid dagaal ha ahaado. Midda labaad, saaruuq dhan ma la arki karo, waa macnaha gantaal dhan lama arki karo, sababtoo ma hurdi karna anag gantaala intaa haysataan ay leeyihin. Nambarka saddexaad, muqaawamada gobolka waxba ma siin kartaan. Afaraa ay kusoo dareen, awal saddexdaasaa la joogay, afaraa lagu soo dareen. Saddexdaas markii aad samayso, weliba mid afaraad kormeer in lagu kormeero wixii aad ku heshiisay inaad si dhaba u fulinaysid iyo kale. Dulanimo ka weyn intaa miyaa jirta? Qofkii yeeli lahaa yaa waay? Iiraan maahana layidhi. Nimankan wax badanaa ka qaldan. Dowlado kale qaar inay yeelaan waa suuragal, laakiin Iiraaniyiintu dhaqan uma laha layidhi waxaas. Marka Marka sheeko waaliya wadaa. Marka haddaan intaas la samaynaynay kuleeyihiin, waa inaanu wax heshiisa lala gelin. Haddaa heshiis la gashana, keligeennaa weerareyna. Ma weerari karaan keligood iyagoon Maraykan la soconon waardiyeynayn? Wax ka jira bale. Maraykankaas ay ku qalqaalinayeen inuu weeraro. Qodobka labaad ee barnaamijka, iyagoo sheekooyin xiisale ay noo soo socdaan, waxaynu kaga hadlaynaa sheekada ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna dadaalo ba'an wada oo ku saabsan dowladaha Yurub inay taageeraan qorshaha Israa'iil. Israa'iil marka hal arrin ay ka hurdi laadahay: sawaariikhda ay haysato Iiraan, gantaalaha Iiraan hala baabi'iyo taaganta. Maraykan hataa way ka wadaa hawshaas, Yurubna arrimo diblomaasiyad arrinkaa nagala shaqeeya. Iiraan waa inay sawaariikhda iyo gantaalahan ma hurdi karnee dheheen inta Iiraan gantaalaha haysato. Waa yaabaa meesha ka taagan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu dowladaha Yurub ugu baaqay inay dhinac uga soo jeestaan Iiraan arrinta ku saabsan barnaamijyada gaarka ah ee ku saabsan horumarinta sawaariikhda balastiga ah ee Iiraan ay haysato. Marka meeshaa waxaa kacdaa lagu leeyahay gantaalaha Iiraan inay halis yihiin, wax celi karana ma jiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood wixii dhacay nimankan dhagahooday weli ka qaacayaan. Inta dadka loo sheega maahna, inta la qariyaa ka badanaa lagu leeyahay. Say Iiraan nagta uga saartay nimankan, wax kalena kuma garaacin, gantaalahaasay ku dishay. Hadda marka gantaalihii waxay noqdeen cabsida ugu weyn. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda qaylinayu leey: "Yurubey, nagala shaqeeya gantaalaha sidii meesha looga qaadi lahaa, loo baabi'in lahaa." Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayay taagan tahay. Wararkaasaa soo kordhay. Sheeko kaloo xiise lahaa marka caawa telefishinka Sky News uu sii daynayaa, muxuu leeyahay? Diyaarad rakaaba ayaa galabta ka kacday garoonka la yidhaahdo Ben Gurion. Ben Gurion waa garoon Talaabiib bannaankeeda ku yaala. Waxay u socotay London. Dad badan oo rakaabaa saarnaa diyaaradda. Wizz Air la yidhahdaa diyaaradda. Marka rakaab badanaa saarnaa, waxay aadaysay London. Markay hawada gashay ayay diyaaraddii wada qayliyeen dadkii saarnaa: "Hana la ka soo gaarooy, hana la ka soo gaarooy." Kadiba waxaa loo diray diyaaradaha dagaalka F-35. Dhinacyadaa laga istaagay. Wax idin haysta male, maxaa dhacal? Yahuuda marka saaran, dadka saaran 85% waa Yuhuud, 15 oo dowlado kale waxaasaa saaran. Yahuuddii cafkay wada furteen, waa noo dhammaatay leeyi. War sidee waxu jiraan? Diyaaradiyaa soo galbiyey, airportkia la keenay, halkaasaa lagu dejiyey. Waa la wareystay, maxaa dhacayaa layidhi. Nin Yuhuudi ah ay dheheen telefoonkiisa ayaa fariin aan la garanayn kusoo dhacdoo laleeyahay: "Yuhuuddiina diyaaradda saaran waa idin qararamsanaynaa, waa idin laqaynaa kulligiina, wax yar aa idin haray." Markaasuu afka furta, kuwii kalaa afka wada furtay, oohin waa baroorteen diyaaradda korkeeda. Waxaa dadkaasaa marka waxay rabaan inay Iiraan ay hor istaagaynaa Iiraan. Nimankaa Yuhuudda halka baqdina, halka cabsiya Ilaahay uu qalbigooda geliyey. Waxaa lagu leeyahay wax bini aadamka cabsidiisa ka weynaaba iyaga haysaba, waxa caadiga inaa ku dhacay. Haddaba marka aad tuso sheekadan, telefishinka Sky News ayaa qoray. Wuxuu leeyahay dhacdo amni ayaa dhacday goor dhoweyd, waxay ka dhacday Israa'iil. Diyaarad iyadu markaa kacday ayaa dib ugu soo laabatay Israa'iil kadib markii fariin handadaad ah diyaaradda dadka saaran midkood uu helay. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay diyaaraddan inay iska lahayd shirkadda la yidhaahdo Wizz Air, taasoo la sheegay inay ka duushay airportka Ben Gurion iyadoo ku wajahnayd magaalada London. Kadibna waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabatay Israa'iil kadib markii sheeko la yaable gudaheeda ay ka dhaceen. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa diyaaradda soo galbiyey iyagoo isticmaalayay diyaarado dagaal ilaa ay kasoo degtay. Markii ay soo degatayna waxaa la sameeyey baaritaan. Waxaa la ogaaday risaalada ama fariinta kusoo dhacday telefoonka, kadibna in khatar badan aanay jirin. Markaa kadib ayay diyaaraddii dib wadana duulimaadkeedii u bilowday. Marka sheekadaasaa ka socota Israa'iil. Nimanku waaba cabsi, waa saasay u jaraynayaan. Marka Hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu gelaynaa Xamaas oo war ka soo saartay hubkeeda iyo siday u haysanayso. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba Xamaas ayaa ka hadashay hubka ay haysato oo markaa Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan inay hubkaa dhigto. Haddaba Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee kooxdan ayaa war weyn ka soo saaray arrinkaas. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay, Mishcal wuxuu yidhi Xamaas hubkeeda marnaba ma dhigayso oo ma aqbalayso xataa in xukun ajnabi ah Gaza uu xukumo. Adinka waxaa ka hadlaysaan, uu yidhi, hub, annagu xataa ma ogolaanayno ajnabi xukunkiisa inuu Gaza xukumo. Adinka idii taalaa meeshan Falastiiniyiina xukumayo. Marka warkii oo Xamaas uu soo adkaaday hadda. Awal maalmihii hore nabadaa rabnaa, nabad inaysa meesha oolin way arkeen oo maalin walba jugta la isku hayo. Hadda waxay si toosa u leeyihiin hubkeenana ma dhigayno, ajnabina waddankan meeshaan Gaza la yidhaahdo maamulkiisa ma xukumi doonay dheh. Ninka hadlaana waa nin Xamaas oo halkan taagan waay, ma loo laabanayo, Khaalid Mishcala la yidhahdaa. Haddaba marka wararkaasaa soo kordhay iyadana arrimaha Gaza waa arki doonaa. Wixii warar ee soo ziyaada barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbino halka ay ka yimaadaan. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.